Mas-uuliyiinta horkacay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo kormeerka suubiyeen buundadii deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ahayd buundo muhiim ah isdareerowka gobolka Shabeellada Hoose oo argagixisada Al-Shabaab iyo maalmo kor iyo burburiyeen kureed markii ciidanka dowladda iyo kaaladaayeen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kooxda dib u saareen waan la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kormeerka weli ka weheliyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax, gudoomiyaha degmada Afgooye, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gudoomiye Najax yaa ilaa saddex neef gaale uusa ka wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si uusan ka talagalin in ka garab surum waa la ka dhiirigeliyay. Inkureen wali hadalka qaadaday gudoomiyaha degmada Afgooye iyo qaar kumid ah saraakiil iyo mas'uuliyiinta la dareerayeen.
Guddoomiyayaal, kusoo dhowaada deegaanka Sabiidi iyo Caanoole, iyo annaga iyo maamulka ah iyo annagoo garab noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa oo deegaanka noo suurageliyey inaan maanta deegaankeena aan noogu soo booqatiin, noogu timaadiin, noo suurageliyey. Kuligeenaba waxaan idin leenaha soo dhowow guddoomiye. Deegaankii waakina waa ujeedaa buundadii khawaariijta sida ay u galeen deegaanadii, guryihii ummaddii masaakiinta aan mas-uulka ka ahayn qaabkay ula dhaqmeen. Intaba maanta indhahaada ku aragtaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaashaas. Waxaa guddoomiyaasha muhiim u yihiin qabashadii meeshaan cadowga laga xoreeyey maalinkii saddexaad inay iyaguna taagan yihiin goobta. Waa ku mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin guddoomiyaasha, waa mahadsan yihiin maadaama ay nagu soo booqdeen, nagu dhiirigelinayaan. Waxaan kaloon dadka shacabka faraynaa inay guryahoodii jajaftaan, kusoo laabtaan, sida guddoomiyaha degmada Afgooye uu sheegay. Annagana garabkooda nahay dadka shacabka. Nimanka cadowga oo buundada iyo magaaladii ka burburiyey, waxaan rabnaa inay guryahoodii sidoodii ku hagaajistaan, noloshoodii hore ay ku noolaadaan, nimankiina ay sii dabagalaan iyaga naftooda. Dadka shacabka oo ri kas yeelaan. Ninka gurigiisa god laga dhex qotay malay maayo saaka inuu sii jiifaayo. Dadka shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyagana inay ku dhiirigelidaan. Waa mahadsantaa guddoomiye, soo dhawow. Meeshan waa Sabiib, buundadii yaa taagan tahay, dayactirka iyo intaa dhaqaalay wax ku bixisa shalana waa ku mahadsantahay.
Maanta deegaanka Sabiib waxaan kusoo dhaweynay degmada Afgooye gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo 3 bilood ah kadib, waxaa Ilaahay mahadiis ah in deegaankii gacanta lagu dhigo nimankii khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Deegaanka waxaa ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo walaalaha Midowga Afrika iyo dhammaan saraakiisha xoogga dalka. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Guddoomiye, saa aragto deegaanka wuxuu u baahan yahay in dadkan meesha gacanta ku dhigay, ciidanka iyo saraakiisha, in moraalkooda la dhiso, in la kor joogteeyo, iyo annaga maamulka deegaanka iyo degmada haddaan nahay garabaa u nahay ciidanka deegaanka. Dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa nabad, inaan qof walbaba gurigiisa inuu kusoo noqdo oo meelihii jajabay cadowga ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateeyeen inaad qof walba gurigiisa oo jajafto. Maamulka deegaankana waxaa la farayaa iyagana inuu wadooyinkii iyo nadaafadii iyo bilicdii inuu soo celiyo. Insha Allah garabkiinaan nahay. Waxaan dhibkan iyo rafaadkan loo marayaa inaan garabkiina noqono, inaan qoraxda nila istaagno, inaan wax walba u baahan tihiin in intii karaankeenna aan awoodno inaan garabkiina noqono, insha Allah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena bilow uma ahan inuu mar walba ciidanka iyo inuu dhiirigeliyo. Waa waxaan ku ogeyn, haddana waxaa waaye waa garabkiinoo yahay. Maantana deegaanka uu soo gaaray. Insha Allah wixii karaankiisana isaga iyo hadalka iyo dhiirigelintana isaga u dhaafayna, insha Allah.
Inka dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo uuse sheegay inay tan iyo muujiyaasa inay argagixisada iyo markasta dhibaato hoogan enjeysadayaan dadka Soomaaliyeed, waana la baahanyi in limadow dagaalsho.
Waxaan rabaa in aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban. Meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto.
Caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin. Waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin, ay liddi ku yihiin diintii, ay liddi ku yihiin wax soo saarkii dalkan, xoogsatadii dadkii shaqaysanayay liddi ku yihiin, caafimaadkii ay liddi ku yihiin, waxbarashadii ay liddi ku yihiin, soomaalinimadii oo dhanayna liddi ku yihiin. Haddii marka magacaagii, diintaadii, deegaankaagii, mustaqbalkaagii lagugu yimaado, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Diintana ay kuu ogoshahay qofkaas inaad ku jihaadid, aada iska celisid, meel allaala meeshuu joogana aada ugu tagtid, ayuu waajibaad koowaad aduu ku fuulaya, shacab ahaanuu kuu fuulaya.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.